بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. Waxa aynu ka bilaabaynaa Suuratu Al-Axqaaf, aayadda 15, aaya 15 min suurati Al-Axqaaf. Halkaa hore waxaynu ku soo aragnay xaqii Ilaahay uu lahaa subxaanahu wa tacaala, xaqii rasuulka iyo xaqii Qur'aanka iyo xilkii iyo xaqii naga saaraa ummadda, sidii iyo xaqii diinta sidii loo xaqiijin lahaa. Waxaanaynu u abuurannahay linuxiqa haadihi alxuquuq, xuquuqda iyadaa si aynu hirgelinno iyo xilka ayna saaran. Uma abuurnin sida laga yaabo dadka qaarkood inay u fahmaan in la iska noolaado oo la iska cuno oo la iska cabo oo la iska nafiso. Sidaa uma abuurnin keliya, sidaa uma abuurnina waxaynu noollah, waxu cunaynaa aynu waxu cabbaynaa, tamarta u helaynaa taa weeye inaynu xuquuqdaa hirgelinno. Tartiib baa Ilaahay u sameeya xuquuqda. Ka Ilaahay baa u horeeya, waxyigiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Soo aragna bani aadam marka la idhaahdo, iyagana xaqooda waxa ugu horeeya xaqa waalidka. Waalidkiibaa halkan Ilaahay uu xaqiisa ku sheegaya iyo miisaanka uu leeyahay iyo qiimihiisa iyo inuu yahay cibaada. Waalidka samafalka loo samafalayo inuu yahay cibaado. Wuxuu xusi doonaa Rabbi waladka wanaagsana waajibkan ka soo baxay iyo ka dayacay ee liita, ubadka fiican iyo ubadka liita. Waxyaabaha lagu kala qiimeynaya waxaa ka mid ah xaqa waalidka ayaynu arki doonaa. Waxaad ka arkaysaa oo kale halkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid walba inuu kaaga naxariis badan yahay. Haddaad isleedahay tolkiinaa kugu naxariis badan oo way kuu soo gurmadaan marka lagu qabsado, ama aabbaha iyo hooyada, ama walaalaha iyo ehelka, isagaa mid walba kaaga dhow. Faallaahu awlaa bihima, cid walba Ilaahay isagaa kaa xiga subxaanah. Sidaa daraaddeed Ayaa dadba kuwa isugu dhow ee gacalka isu ah ee xidhiidhka iyo naxariista qasabka ah ee ka dhaxayso ayuu isu dardaarmaya. Aabbe iyo inankiisa ayaa isaga dhow. Aabbihiibuu si gaara ula hadlayaa, markaasuu leeyahay ubadkaaga ha dilin hana dayicin. Hooyadii baa lala hadlaya, ubadka lagala hadlaya. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Hooyay ilmaha xaqiisa sii oo jiqsiyo ha ka firdhanin oo tu gaara ha eegina ta ilmaha eeg. Amar buu bixinaya, yurdicna khabar ha haatee waa amar. Waalidkiina waa Ilaahay waa la hadlayoo dee kii wax loo dhalay ilmuhu ku abtirsanayeyna isaguna ilmaha xaqiisa ha siiyo ha biiliyo, waa ilmahoodii. Sidoo kale ubadkiina waa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay kan ku dhalay aabbiyo hooyaba waalidka ku dhalay sidana loo faray inuu wanaajiyo. Intaasoo aayadood baa iska soo daba noqonaysa oo aynu soo marnay suuratu lancaam wa suuratu lisraa wa suuratu alcankabuut wa haadihi suura. Intaba xusnan iyo ixsaanan baa iska soo daba noqonaya. Haa, Luqmaan. Luqmaan taa macnaheedu markaa waxa weeye waxay sheegaysaa haddaad naxariis cid ka doonaysa xagga Ilaahay u kac, ha ambanin, dowlad ha u kicin. Dadka gaaladaa waxay idhahaan naaska u weyn dowladda laga nuugaa, aabbaha dowladdaa kaa xigto oo hooyada dowladdaa kaa xigto oo dowlad la'aanteed lama noolaan karo. Saasaa laga dhaadhiciyey gaalada, iimaankoodii iyo shahaadadooda maamulka lagu xidhay. Ummadda islaamka marar fara badan baa inxiraafuu ku dhacaayoo dadku ay si unu leexdaan. Marka halkaa qadiyaddaa fahan, taasi waxay kusii tusinaysaa sababta waajib looga dhigay Ilaahay jacaylkiisa iyo rasuulka jacaylkiisa iyo diinta jacaylkooda in laga horu marinayo jacaylka aabbo iyo hooyo iyo ubadka. Macnaha xaqa Ilaahay iyo rasuulka iyo waalidka iyo waxaa horeynaya diinta, dadka kale xaqooduna u dambaynaya. Taasaynu isla fahamnay. Marka waxaynu noolahay Ilaahay iyo diintiisa, iyagaanaynu dhimanaynaa, cisigiiyo sharaftana iyagaynu ka raadinaynaa. Intaasaynu markaa hordhac ahaan ayaad u fahmaysaa sirta islaamka ee meesha ku jirta iyo hamarada iyo midhaha ka dhalanaya. Ilaahay wuxuu uhi wawasayna alinsaana, qofkii bani aadamkaa waxaan u dardaaranay biwaalidayhi labadii dhalay ixsaanan samafal, inuu samafalo. Iskuma jiraan labadii waalide lasii kala qaadiye. Xamalatu ummuhu, hooyadii way xambaartay oo calooshay ku xambaartay kurhan. Xamalatu ummuhu kurhan, hooyadii way xambaartay, uurkay ku siday iyadoo kaleedan, culays bay kala kulantay. Wa wadacatu way umushay kurhan, iyada oo kadeed iyo dhibaato kala kulantay. Wa xamluhu, ilmahan muddada la siday caloosha lagu siday, iyo wa fisaaluhu, wakhtigii laga guriyey ee la jaqsiiyey, 30 shahran, waa 30 bilood uurkii intii lagu siday iyo intii la jaqsiinayay. Wuu noolaaday, wuu noolaaday, istamara fi lxayaa weeye, xataa idaa balaqa ashuddah, markii uu gaadhay mudakarkiisa ee uu taabo galay, uu isku tuntay. Wa balaqa 40 sana, 40 sano uu gaadhay, waa kii wanaagsanaaye. Qaala wuxuu yidhi isagoo ducaynaya: rabbi ilaahaygiyow, awsicnii, iwaafaji, alhimnii, Ilaahay uu igu ilhaamiyo ii sahal, an ashkura, inaan ku mahadnaqo, nicmatak, barwaaqadaada, allatii ancamta calaya, nicmadaad aniga ii nicmaysay, wa calaa waalidaya, iyo labadii i dhalay. Ilaahay ow nicmada inaan ku mahadnaqo iwaafaji. Waa waladkii wanaagsanaa ducadiisa Ilahay ku hambalyaynaya. Wa an acmala saalixan, camal wanaagsan inaan sameeyana Ilaahayow iwaafaji, tardaahu, aad ka raallitay. Wa aslix lii fii duriyatii, ubadkayga Ilaahay u wanaaji sida anba aan waalidka ugu wanaagsanay. Innii tubtu ilayk, anugu waan kuu toobad keenay. Wa innii min almuslimiin, waxaanaan ka mid ahay kuwa isu kaa dhiibee kuu hoggaansamay. Ulaa'ika buu Ilahay yidhi kuwa dhaqankaa leh, xaqii Ilaahay iyo kii waalidkaba fuliyey, aladiina kuwii weeye nataqabbalu canhum, Aanu ka aqbalayno axsana maa shay kiisii wanaagga badnaa camiluu ay sameeyeen, wixii wanaagga badnaa ay sameeyeen ayaanu ka aqbalay. Wanatajaawazu waxaanu ka salabayn oonu ka tirtiri can sayi'aatihim gafafkooda fii asxaabi aljanna, iyagoo ku tirsan dadka ahlu jannaha ah, fii jumlati asxaabi aljanna, asxaabu jannaha la casuumaya. Wacda sidqi, wacad Allah, Ilaahay baa ballan qaaday wacda sidqi, ballantii dhabta ahayd, alladii kaanuu yuucaduun ee loo yabohayay. Sidaasaa Ilaahay uu ku tilmaamay labada aayadood waalidkii wanaagsanaa ama waalidka xaqiisii iyo waladkii wanaagsanaaye xaqa waalidka ka soo baxay. Qadiyadda Qur-aanku uu ka warramayaa maha khabar in war un laguu sheego oo dabeetana aad dhegaysato oo aad tidhaahda maasha Allah, kaasi waa walad wanaagsan, khayr Allaha siiyo. Laakiin midhka loo sheegayaa waxa weeye inaad adigu ka noqoto laftiisa. Qof wanaagsan baa lagu sheegay, adaa lagu leeyahay noqo. Adiga laftigaagu waa intaa lagaa helaa oo aada xaqiijisaa. Waaya, waxaa markaa Rabbi uu xusay halkan tabaaraka wa tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Ixsaanan iyo xusnan labada waa jirtaa, oo meelaha qaarkood Suuratulcankabuut xusnan, suuradihii ka sii horreeye Suuratu Bani Israa'iil oo ah Suuratu Lisraa iyo Suuratulancaamna ixsaanan. Halkanna quraada qaarkood ixsaanan bay akhriyayaan iyo xusnan, labadaba waa akhriyayaan. Marka waxaad arkaysaa aayadaha qaarkood waxaa la isla waafaqay ixsaanan, aayadaha qaarkoodna xusnan, aayaddanna ixsaanan iyo xusnan labada waa la akhriyay. Marka sidan inoo dhigani waa ixsaanan, labadubana waa laba masder oo macnaheedu waxa weeyaan samafalkii uun, an yuxsina lilwaalidayni ixsaanan wa xusnan. Waa laba, midna waa masder wasnigii qiyaaskaa ku midna waa ismu lmasder, waa axsana ixsaanan wa xusna, sabaxa tasbiixan wa subxaanan. Subxaana iyo tasbiix unbay la mid yihiin iyaguna, oo ismu masderka waxaa la yidhaha masderka asliga ama qiyaaska ah ka xuruufta qaarkeed ka taga, oo ixsaanan dee xusnan baa ka gaaban, tasbiixan subxaana baa ka gaaban. Marka ismu masderka sa ay ku tacriifiyaan culamaa naxw baa saas. Waa arrinkaasi taasi oo cilmiga luqada la xidhiidha, qofka daalibulcilmigaa bay khusaysaa, qofka caamigaa waxa khuseeya un macnaha aayadda, intaa kale waxa loo waa uu naxweyn unbu odhan. Waaya, hooyadii iyo aabbihii ayaa Ilaahay isagaa kala ogsoono xoggaal u sii ahe. Culayska hooyada ka haysta ilmaha ayaa si gaara Ilaahay isu dultaagay, iyadoo uu ku tilmaamayo taa inay sii xaq weyn tahay iyadu. Mar walba Qur-aanku waa baraarujiyaa inay sii xaq weyn tahay. Wahnan calaa wahnin baa ahayd, halkanna kurhan wa wadacatu kurhan. Kurhiga iyo wahankuna waa dacfi iyo tamardarre hooyada soo gaadhaya, waynu soo sharaxnay. Kurhiguna waa kadeedka iyo dhibka iyo culayska. Taasi waxay tilmaamaysaa marka Ilaahay isagunbaa rag iyo dumarba ogsoon, mid walba dadaalkiisa iyo hawshiisa, mid walbana xaqiisuu siiyey. Halkan waxaa ka muuqanaya raggii iyo dumarkii oo Ilaahay uu tilmaamayo inuu dumarku xaq weyn oo raggii ay kaba sii xaq weyn. Nebiguna waa kasaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaamoo markii ninkii uu su-aalu yidhi samafalkayga yaa ugu mudan, hooyadaa, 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 marafraadku aabbuhu soo galay. Saddex meelood marka ay qaadato hooyadu samafalka ayaa aabbuhuna uu mid qaadanaya. Marka waxaad ka arki karaysaa miisaanka weyn iyo fadliga weyn iyo dheeraadka weyn ee Islaamku uu siiyey dhadiga halkaa marka aynu marayno. Waaya, waxaa Halkaa taasi baa Ilaahay uu ku muujiyey subxaanah dadkiisa lab iyo dhadigba isagaa ka warhaya, rag iyo dumarba. Kurhigaa iyo kadeedkaas Ilaahay wuu isku darayoo waa uurkii ay ku side. Marka hore xamligani waa kii uurka, wadciganina waa kii umusha, xamliga dambena waa isla isagii un. Wa fisaaluhu 30 shahran, fisaalkuna waa jaqsiintii iyo ka gurintii, ka gurintii iyo jaqsiintii. Marka wuxuu Ilaahay isku daray uurkii ay ku jaqsiisay, uurkii ay ku siday, umushii ay umulaysay, adhaxdii ay ku siday, ibtii ay ka jaqsiinaysay, intaba isku wada dara. Mar uurkay ku siday, waa taa la wallacday, waa taa la cifatay, waa taa dirgan weyday. Marna way umulaysayoo dee nafka eeg baabay haydba, ilaa Ilaahay kala nabad keeno lama miirsado oo waxaa la idhaha miyay dhimatay mise way noosha. Bal culimada axkaamta iyo fiqigu waxay ku daraan min alamraad almakhuufa, foosha waxay ku daraan cudurrada cabsida leh. Haddii ay markaa wax sheegto oo ay waxa ha la bixiya, waxa hala sa ha la yeelo, waxaa loo tixgelinaya inuu dardaaran yahay. Dardaaran ahaan baa loo qoray qof sii dhimanaya, sidii oo kalea loola dhaqmaa. Waaya, arrinta aan sahlanayn iyada laftigeedu waxa weeye dee jaqsiinta nafaqadeedii iyo sidii aynu hore usoo sharaxnay ee cilmi ahaan aynu ugu soo eegnay aayaddaa hore markii aynu maraynay, nuxurka raashinka ay qaadanayso ayaa uu ismiiranaya, uu miiranaya. Waxaa loo tixgelin karaa inuu yahay barasite weyn ama noole hooyada ku dhex jira oo iyadii jaqaya oo afka u dhiganaya tamartii ay qaadanaysay intii u fiicnayd, isagoo ku dhex neefsanaya oo ku dhex saxaroonaya oo ku dhex rafaadaya, oo isagoo aan u jeedin arrinkiisu u dhammaystiran yahay, wixii dhinmaanaha hooyada ka dhinmayo. Jaqsiintii weeye. Aayaddu 30 bilood bay sheegtay. Waxaa lala akhriyayaa aayaddii kale xawlayni kaamilayni, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni, 2 biloodoo 2 sanoo dhammaystiran ha jaqsiiyaan. 24 bilood weeye labada sano, waxaa laga jarayaa 30 bilood, waxaa soo hadhaya 6 bilood. Waxaa halkaa laga fahmay bay leeyihin culimada axkaamtu inuu ilmo ku dhalan karo dhammaystiran, aabbihiina ku abtirsanaya 6 bilood, mid 6 bilood inuu ku dhalan karo. Lixdaas ayaa marka la kala jaro muddadii jaqsiinta 24 bilooda, dee 6 bilood baa usoo hadhaya uurka intii uu ku jiri karaya ilmo shin ah. Inagu 7 ku dhalay un baynu idhaaheen, 6 ku dhalay baa laga fahmay halkaa. Qisa markaa Abu Isxaaq uu soo warinaya, Ibnu Isxaaq, Maxamed Ibnu Isxaaq, haddii ay suganto waxa markaa uu tilmaamayaa in qisadaasi ay dhex martay labadii asxaabiye khulafada ka mid ahaa. Ibnu Kathiir laftiisu dee waa sheegaya, Ibnu Abi Xaatim iya baa markaas uu isaga laftiisu leeyahy way wariyeen. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu baa gabadhi u timid. May gabadh baa ninkeedii ka soo ashkatooday, wuxuu uhi gabadhii waxay dhashay ilmo aan kaygiiba ahayn oo nin kale ka dhalay, oo say ku dhacdo dee muddo 6 bilooda bay ku dhashay buu, 9 baynu ku naqaanay. Markaa gabadhiina waa la weydiiyo, dee cid kaleba iima bixin bay ti, ee kan isaga ahunbaa baanu isaragnay, wakhtigaanu isaragnay dee 6daa bilood waa ka dambeyn, laakiin dad kale ismaanu aragoon isaga ahayn. Cuthmaan iyo dee garsoorkii arrinkii waxaa loo tixgeliyey inay sinaysatay oo waxaa la amray in dhagax lagu dilo. Dee diraasad kadib Cali ibnu Abi Daalib baa yimid oo Cuthmaan baa arrintii weydiiyey. Markaa wuxuu uhi qur-aanka waxaynu ka fahmaynaa in lixdaa ilmo ku dhalan karo. Cuthmaan baa yidhi oo say ku dhacaysa? Dee balabada un isla akhri buu, 30-kan bilood un 24 bilood ka jar, 6 baa soo hadhaya. Sidaa daraaddeed 6 ilmo wuu ku dhalan karaa, kanna waa loogu nisbayn karaa, waanay kaga badbaadi kartaa rajmin iyo dhagaxii lagu dilay iyo ciqaabtii. Waa qancay Cuthmaano, wuxuu ihi war bal ha laga daba tago oo ha la badbaadiyey islaantii, laakiin waa loogu hurgufayba, halkaasay ku allaysatay iyana. Markaa ilaahunbaa shahiid ka dhig insha Allah, maadaamuu isaguna ijtihaadaya uu dadaalayay. Waana ku canaantay Cali laftiisiioo de inaad miyaanad qur-aanka fahmin buuhi aanaad akhriyaynin, amaa taqra'u lqur'aan? Qaala bala. Miyaanad qur-aanka akhrin, maxaad isula akhri weyda aayaadka? Waxaad halkaa ka arkaysaa haddii qisadu suganto Fahamka bani aadamka inuu Ilaahay u kala kaxeeyey oo ay kala faham badan yihiin xagga dee xifdiga. Waxaaba kusii badnaa Cuthmaan oo la odhan jiray 24 saacadoodba hal mar ku dhammayn jirayba Qur-aanka. Waaya, waladkii wanaagsanaa markii uu gaadhay buu Ilaahay yidhi xataa idaa balaqa ashuddahu, markuu mudakarkiisii gaadhay, wa balaqa 40 sana, 40 sano uu gaadhay, markii uu adkaaday, mudakaray, taabagal noqday, isku tuntay ee uu 40 sano gaadhay ayuu sidaa ku ducaystay. 40 sano, 40 sana waa waqtigii rususha lagu soo dirayay, waqtiga qofka caqligiisii iyo koritaankiisii iyo wixiisiiba dhammaystirmeen weey. Xigmadeeday leedahay. Soomaalidu dee marar badan baa waxay ka warramaan malaa mahmaahooda inayn soo qaadanaa, waxay tilmaamaysaa un waxyiga inaan waaqica ku dhaweyne, waxba inaga xumayn mayso, inkastoo laga yaabo da'yaraan da'yartu inaanay waxyaaba badanoo mahmaha fahminba, laakiin odayaashuba way la qabsane. Waxay odhan jireen xigmad mahmaha xigmada: 20 jir ha la beratamin, 30 jir waxa la cunin, 40 jir ha la legdamin, maxaan ku idhaahdaa, 60 jir ha la garamin, kii 50-kana adaa kusii daraya. 20 jirku wuu fududiyo oo lalama beratami kara bay yidhaah. 30 jirkuna xagga calooshiiyaba u wenya, waxba lalama cuni karo, xaggaa isagu wuu ku dheeraynaya. 40 jirkana wuu isku buuxayoo lalama legdami kara bay yidhaah, ninkaa isaga ahay waa kaa xoog badanaya. Marka sidaa jirhkiisu dee qofkan 60 jirkana waxaan loola garramayn waa khabiir, waa waaya arag, wax badan buu usoo jooga oo lalama garrami karo, waa rugcaddaa, waddaduu cabsiinayaa kii markaa kusoo jahaysta. Idan markaa sidaa loo leeyahay jidhkiisu qofkan wuu dhammaystirmeeyaan loo legdamin ba caqligiisuna uu la mid yahay. Ilaahay baa markaa wuxuu tilmaamay ducada wanaagsan ee 40 jir iyo insaankii waladka ahaa uu ku ducaysanayo. Qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday. Ilaahayow waafajina nicmadaada ku mahadnaqo anigiyo waalidkayba aad noo nicmaysa. Mar haddaad muslimiin naga dhigtay, mar haddaad waalidkiina ka dhigtay mid xaqiisa garanaya, anigiina mid xaqiisa garanaya, inaan camal saalixood ka raalli tahay aan camal falana Ilaahay waafaji, waaslix lii fii duriyati, ubadkana ii hagaaji. Saasuu ku ducaysanaya, hankiisu waa weyn. Waan kuu toobadkeenoo muslimiinta ka mid ah. Ilaahay baa markaa aqbalay, inagu abaabulo, ina jeclaysiiyo. Waxa uhi ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum, kuwaasaanu ka aqbalaynaa camalkooda wanaagsan, axsana maa camiluu, kii ay sameeyeen kii u wanaagga badnaa haddii la aqbalay, kii ka hooseeyeyna horey baa laga sii aqbalay. Arrinka weyn haddii la aqbalay, kii yaraana hoosgal. Camalkii axsankaa ee wanaagga badnaa haddii la aqbalay, kii hoosena waa ka sii xag jira. Waxaanu ka dhaafaynaa sayi'aadkooda, wixii gafafa asxaabuljanna bay ku jiraan. Wacda sidqi, Ilaahay baa ballan dhab ah. Wacda sidqi, ballanta runta ahi waa ballanta dhabta ah, alladii kaanuu yuucaduun. Saasaa rabbuna subxaana oo inoo tilmaamay, oo halkaa aad ka arki karaysaa qiimaha badan ee uu leeyahay waladka wanaagsana xaqiisii gutay, xaqii waalidka. Waxaynu wax yar raacin lahayn markaa samafalka waalidka, iyadoo qaybtan hore imika ay tahay kii samafalaha, maadaama la ammaanay, samafalkuna ammaantuu leeyahay iyo inuu yahay cibaado weyn oo cibaadooyinka qaarkoodba ka sarraysa. Xadiid xasana baa waxa uu tilmaamayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, gaaladan ka soo haajiray buuri, jihaadka iyo waxaan u imi buuri islaamnimada, dee ehelkiina Yeman buu joogaa buuri, labadii ku dhalay miyay nool yihiin buu markaa nebigu ku yidhi ninkii. Haa buu ihi, haa. Dee orodoo labadaa u samafal buuri. Islaamnimo uma diidaye inuu halkan sii joogiyo inuu jihaad kale iyo sii galo waxoo dhan iyo hijradan uu soo hijrooday intaba wuxuu ka doorbiday kol haddaad islaamtay waalidkii ku noqo oo u samafal buu leeyahy. Xadiid kaloo isagana Xaakim saxiix uu ku tilmaamay, Dahabigii lala akhriyi jirayna la yidhi wuu la waafaqay inuu saxiix yahay, waxa uu tilmaamayaa nebiga waxa uu yimi calayhi salaatu wasalaam nin reer Banu Salima ah. Su-aal buu weydiiyey la odhan kara innagana in badan oo ka mida muhiim bay noo tahy, qofka waalidkiisu dhintay muhiim bay u tahy. Labadii waalid intii ay dhinteen kadib samafal miyay igu leeyihin buu weydiiyey. Samafalka waalidku ma waxa uu ku egyahay Inta ay nool yihiin mise intii ay dhinteen kadib samafal ayay igu leeyihin? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu idhi haa, samafal bay kugu leeyihin. Samafalkooduna waxa weeye intii ay dhinteen inaad u ducayso, Ilaahayna dembi dhaaf u weydiiso, cahdiga wixii ay kugula ballameen hadduu yahay dardaaran iyo haddii ay amara ku siiyeen inaad dardaaranadoodii fuliso oonad fudaysanin ood odhan kol hadduu odayga allaystay ama islaantii ay iska jeesatay dee warkoodii waa tegey, ha odhanina ballantoodii fuli, waa samafal. Iyo inaad xidhiidhiso qaraabada aan iyaga mooyaane cid kale xidhiidhin jirin ama iyaga daraaddood lagu xidhiidhinayay, qaraabadaana xidhiidhi. Waxaa kalood u samafa ila dad badan baa waalidku inuu ka warhayaa marka ay dhintaan aan cid kaleba ka warhelin, kuwaa xidhiidhi qaraabada iyagu xidhiidhin jireen. Samafalkooda waxaa ka mid a saaxiibadooda inaad xidhiidhiso. Saaxiibbuu odaygu lahaa, saaxiibbay hooyo lahayd, markaa saaxiibada inaad xidhiidhiso. Saasuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saddexaad waxa uu tilmaamayaa, isaguna waa saxiix, Ibnu Cumar ayaa wuxuu leeyahy nabigaan maqlay isagoo leh, waa Cumar binu Khadaab baan leeyahay, taabiciinta waxa u khayr badan buu nebigu yidhi nin Uways Alqarani la yidhaahdo, waaliduu leeyahay hooyadii, hooyadaasaan u samafalaa, waxyaabuhu khayrka ku yeeshay bay ka mid tahay. Haddaad Cumarow la kulanto Ilaahay ka waxaad weydiisataa inuu Ilaahay duca ku weydiiyo, inuu Ilaahay ku rabbi baryo, waa mustajaabu dacwa ninkaas. Hooyadiisaasuu dul fadhiyaayoo waxyaabo badan uu qabsan lahaa uu ka qabsan kari waaye, bal Ilaahay bari ninkaas inuu Ilaahay kuu baryo weydiiso. Waa kii Cumar baadi doonayay muddada dheer sada axaadiidta ku aragta. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yihi, waa xadiid saxiixa isna, biruu aabaa'akum tabirukum abnaa'akum wacifuu tacifa nisaa'ukum. U samafala aabbayaashiin, ubadkiinnu ha idiin samafalo. Dhowrsoonaada oo xaaraantiiyo xumaantiiyo sinaada iska ilaaliya, dumarkiinnu ha dhowrsoonadeene. Macnaheedu waxa weeye waxyaabaha cuqubadooda lasoo dedejiyo ayay labadan arrimood ka mid yihiin. Haddaad waalidka ka eexato, adna ubadkaa kaa eexan. Haddaad adigu ooryaha dadka jiirhjiidho, kuwaagaa la jiirhjiidhi, ila waa isu tuure. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa xadiid Ibnu Um Cumar uu warinayo, Tirmidi uu ku tilmaamay saxiix. Nin baa rasuulka u yimi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu idhi dembi weyn baan ku dhacaye, towbad miyaan leeyahay? Rasuulku su-aal muu sii weydiinin dembigu nooco ahaa iyo waxaase dee ninkani waa sakatisan yahay waana didsan yahay, dembi weyn buu ka cawday. Su-aashuu ku soo celiyay wuxuu idhi miyaad hooyo leedahay? Haa buuri. Haddaba iyadunu samafal buuri, dembiga weyn laftiisa lagaa dhaafaya. Waa miftaaxii makfirada iyo dembi dhaafka. Xadiidka shanaad waxa uu tilmaamayaa, isaga laftiisu waa saxiixo, Tirmidi baa warinaya. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahay jihaadkan u imi, laakiin labadii i dhalay way barooranayaan, hooyo iyo aabbaba imaatinka aan ka imeen dagaal kula gelayo aad bay uga xumaayeenoo inaan dagaal galay iyo inaan ka soo dhaqaajiyo toona raalli kamay ahayn. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi orodoo ka qosli sidaad uga ohaysay. Haddaad janno doonaysiiyo jihaad, iyagii ku noqo oo ka qosli buu idhi sidaad uga ohaysay. Marka ay kaa raalli noqdaan bay wax kuu ansixiya, jihaadkana iskaga tag. Waxaa kale oo saxiix ahoo nabiga laga warinaya calayhi salaatu wasalaam, nin baa nebiga u yimi kale, dadkan Ilaahay uu soo diray rasuulka u imanayaa jawhar bay ka soo daadinayaan iyo xigmado isdaba socdo aynu u ayno oo dhaxalgalah. Ilaa hadday meeshooda iska aamusnaan lahaayeen waxaanoo cilmiya maynaan heleen iyo sixitaana. Markaa ninkaasi wuxuu yidhi islaantii ii hooye ahayd ayuunbaa ku foogan ooridii oo way karaahiyeysanay, waa kusoo taagantii. Waxay leedahay haddaad doonaysa inaan wada hadallaynu wada joogno, horta heblaayadan iska dhaqaajiyo iska fur. Mala arrinkaasi islaamaha qaar waa ku badan yahay, dabeecaddoodu yaro adag tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma garansiinin oo dacwadu muu qaadine, wuxuuna ku yidhi alwaalidu awsatu abwaabi aljanna, fain shi'ta fa adic dalika albaab aw ixfadhu. Calaa macna alxadiid, waalidku waa albaabka dhexe ee ugu muhiimsan, albaabka maynka ee muhiimka ah ee ugu muhiimsan kuwa jannada.
Weeye waalidku. Dee ama albaabkaa muhiimka ee bilaa cidhiidhiga ee horey laga gelaya iska dayac ama ilaasho. Luqad nin weyn ayuu kula hadlayoo aanu odhanin ka carariyo iska furtoona. Waay iska furna mararka qaarkood. Aduu Ibnu Cumarna saasuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi dee aabbaha aqbal. Markuu yihi aabbahay wuu diidan yahay ooridaydii, aabbaha aqbal unbuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ayaan dee isla xaasaskana lagu kicine oon carruurtiina lumine, wuxuuna la tusinayaa un xaqa waalidka la tusinaya. Waa laga yaabaa mararka qaarkood inuu khaldan yahay qofkani, waxaase sharcigu og yahay naxariista hooyo iyo aabbaa la ogyahay. Inta faraha badan sida qaalibka ah, hooyo iyo aabbo oorida ubadkooda waxa ay ugu kici karaanuun ama ay ku sanifi karaan, ay ku diidi karaan marka ay diin iyo dadnimo wax ku saluugaan markaa wey. Laakiin qofkan oo miyir qaba u wanaagsan oo inanka u wanaagsan oo iyaga u wanaagsan oo ummadda u wanaagsan oo ubadka u wanaagsan ma deedifeeyaan. Naxariistooda ka badan, naxariistay waladkan u qabaan ayaa ta uu isagu qabana ay u qabaan. Laakiin markay iska soo taagaan meeshaa khayrkiibaa ku liito, qiimayntiibaa la isku khilaafayoo waxaa laga yaabaa qiimaynta waladku inay liidato, qiimaynta waalidkuna ay hagaagsantay, ismaandhaafkuna halkaa uu markaa ka imanaya. Waladkii baa laga yaabaa inuu isagu meel soko wax ka eegayo oo ma isla duullaa iyo ma isjeclaanaadaa ayay ugu dhantahay. Istaraatiijiyad dheerna waalidkii waxbuu ka eegayaa iyo arrimo masiiri oo mustaqbalka ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si cajiiba buu isagu u camalgeliyey samafalka waalidka. Waayo nin dhallinyaraa baa ka warramay, wuxuu ihi isagoo wakhti wakhtiyada ka mida rasuul aadba u mashquulsan, ummaddana deeq iyo sadaqo u qaybinaya, dad marka wax loo qaybinaya hawsha jirta iyo kakanaantoodana dee waad ogta iyo mashquulka, ayaa halkaa ruux dumari ka soo baxday. Wixii uu hayeeba intuu iska dhigay ayuu maradiisii la cararay, markaasuu halkan u goglay, halkan uu goglay maradii. Kolkaase iyaduna go'isii buu kala bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyadiibuu ku fadhiisiiyey, iyana iskamay laabina way ku fadhiisatay. Markii aan idhi waar maxay ahayd islaantan nebigii qabsatay, waxaa la yidhi waxa weeyaan Xaliimatu Sacdiya, waa islaantii jaqsiisay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Iyadoo nebiba ha ahaadee waa inankeedii yaraa ee ibteedii iyo naaskeeda ay ku duwday, isaguna saas uu qadariyey. Waa arrin aynu odhan karno waa ka fogiino ee dhallinyarada marka ay hooyadu intay ka tagaan meelaha wax ka soo bartaan, iyagoo isyaro qondhodhinayo shaarka surwaalka hoosta ka mariyay intay yimaadaan, islaantii odayga odhanaya buulkanaad ku jirta armuhooyo aaba jarmis leeya, waxaa iga xal, waxaa sidan iga dhe, waxaas dabeetana halkoodaba inuu fadhiistuu seexdo, meeshoodaa yar iyo karbaashkaa ay ku hurdaan inuu ku seexdo ka qashaafayaba intuu amamiya ugu waa arrin waa cajiiba wey. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid kaloo Muslim uu warinayaa waxa uu tilmaamayaa waa tadbiiqaadkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, tadbiiqu lmustafaa libiri lwaalidayn, sidii uu waalidka ugu samafalayay ayaa markaa tusaalihii uu ku ahaa nebiguna tusaale aada u qiimo badan. Maalin maalmaha ka midabaa waxaa la arkay isagoo qabrigii hooyadii ka agooyaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam ilmaynaya. Asxaabtii xokaynta u ahaa ee ka ag dhowaana waa la ilmeeyeenba, waxay idhahaan dee wixii kaa oohiyey naga oohi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadkii waxbuu sheego, waxa uu yidhi Ilaahay waxaan weydiistay inaan istikfaar u weydiiyo oo aan dembi dhaaf u weydiiyo, la iima ogolaanin maadaamay ka horraysay dee wakhtigii nebinimadaba. Waxaan se mar labaad weydiistay in la ii oggolaado xabaasheeda inaan soo siyaarto, sidaa daraaddeed waa la ii oggolaaday. Markaa xabaalaha siyaarta aakhire idin xusuusinaysaa siyaaradaas. Aathaarta iyo had iyo jeer dhaxalka culimmadii laga dhaxle la xidhiidha dhinaca samafalka waalidka, bal si aynu ugu cibro qaadanno, Daawus caalimka la odhan jiray baa waxa uu leeyahay sunnadii nebiga waxaa ka mid ah aanu ka soo dhaxalay dadkii salafkaa naga horreeyey in afar loo samafalo. Qofka caalimka ah cilmigiisa naafica daraaddii loo samafalo oo lagu weyneeyo, iyo qofka cirada leh, iyo qofka madaxda ah, iyo waalidka. Afartaa in la weyneeyo akhlaaqda wanaagsane islaamkay ka mid tahay buu leeyahay. Xasanulbasri baa la weydiiye, waxaa la yidhi waar islaamkii samafal buu inagu abaabuleeye in waalidkii loo samafalee, maa biru lwaalidayn, labada waalid samafalkoodu muxuu yahay? Waxau idhi an tabdula lahumaa maa malakt wa an tutiicahumaa fii maa amaraaka bih ilaa an yakuuna macsiya.
Waxaad xoolo leedahay inaad waxalla wixii aad xoolo leedahay inaad iyaga gacanta u geliso oo aada u dhiibto, wixii ay ku amraanna inaad ka tala qaadato haddaanu dembi ahayn. Macnaha adduunkaagana ha maamuleen, arrinkaagana ha hayeen, haddii ay khayr kuu sheegayaanoo shar iyo balaayo aanay kuu sheegayn. Arrinkiiba intaasuu ku soo ururiyey. Waa kii dee nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam ninkii cabanayay jawaabtii uu siiyey, xagga dambe aynu ku sheegay insha Allah. Aharka afraad Abi Hurayra ayaynu ka soo qaadan lahaynoo hooyadii baa noolayd, guri kaleu deganaa, islaantuna guri bay deganayd. Waa ku soo noqnoqon jiray habeen iyo maalinba. Wuxuu caadaysan jiray marka uu ka sii baxaya albaabku istaagaa, markaasaa wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum yaa ummaah waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyaday naxariista Ilaahay iyo barakooyinkiisu dushaada ha ahaadeen. Iyaduna sidoo kale odhanaysay: wacalayk waraxmatullaahi wabarakaatu, naxariista Ilaahay ha ku siiyaba iyaduna leedahay. Kolkaasaa waxa uu leeyahay: raximaka illaah kamaa rabbaytanii sagiiran, fataquulu raximaka allah kamaa rabbaytanii kabiiran. Aayaddiibuu tadbiiqinaya, camal gelinayaayo, Allaha kuu naxariista sidii anoo yar adii barbaarisay hooyo. Iyaduna waxa ay leedahay: Allaha kuu naxariista sidaad ii barbaarisay anigoo weyn. Waa kala ridanaye, walad wanaagsan baa tahay. Waa dadkii tusaalaha ku ahaa wey. Cabdilaahi ibnu Cumar nin buu soo maray dawaafayoo hooyadii dusha ku xambaarsan oo dhabarka u riday, islaan gaabatay oo rifan iyo lisan uu ku dhaco gabowday oo hooyadii buu dhabarka ku sidaa ula dawaafaya. Gabayna waa tirinayaa, wuxuu leeyahay: innii lahaa baciiruha almudallalu in udcira rikaabuhaa lamudcari. Gabay noocaasa buu tirinayaa, anigu awrkeedii baan ahay ay fuushanayd ee u sahlanaa islaanta, haddii uu argagaxa iyadu uun ma argagaxdo horta. Ibnu Cumar baa saa u eego, wuxuu ihi: war islaanta xaqeedii ma fuliyey? Walaa zafratan waaxida, gujo keliyana, naxdin keliyana maa tidhaahid buuri. Maray foolatay jugta iyo radiidka ku dhacaya kaasaanad gaadhin buuhi adeer. Bal inta aynu ku dhaafna samafalka qur-aan iyo xadiisba ina faray iyo dadka aynu ku dayanayna xidigaha inoo ahay sida ay tusaalaha wanaagsan u ahaayeen. Waladii qaala liwaalidayhi buu lahay, waladii kii ka warran Nebi Maxamedow ayaan darrada uu leeyahay, qaala liwaalidayhi ku yidhi labadii dhalay, uffin lakumaa, uf baa la idin yidhi, atacidaaninii, ma waxa aa igu cabsinaysaan, igu cabsi gelinaysaan, an ukhraja, in la isoo aakhira toosinayo oo la isoo saarayo aakhiro, waqad khalat ilquruunu min qabli, qarniyo badanina hortay way tegeen oo iyagaba lama soo celinoo maanaan arag, annaguna kolkaanu dhimanno nala arki maayo, aakhiro waxba ha noo sheegina. Wayaquulu dalik walxaal humaa, sidaasuu isagu leeyahay, wahumaa labadii dhalayna naxariistay u hayaan, yastakiihaan illaah, Ilaahay bay gargaar u weydiinayaan, Ilaahaybay Ilaahayow ka noo soo hanuuni. Waylak bay leeyiin iyagoo canaananaya, war guuldarrayse eh, aamiin, Ilaahay rume, inna wacda Allaahi xaq, Ilaahay ballantiisu waa dhab oo laga bixi maayo, waa wax jire, war Ilaahay ka gaaloobi. Fa yaquulu wuxuu leeyahy imaanlaawahaas, maa haadaa ilaa asaatiiru lawaliin, kaasi muu ahaa nin khuraafaadkii sheeka xariirtii ummadihii horunbaa ii sheegaysaan buu ugu jawaabay. Sidaasuu u gaaloobay. Bal kaa caaqa'ana isagana dadka u sheeg oo uga dig. Ulaa'ika buu Ilahay yidhi kuwa noocaasi ee Ilaahay iyo waalidkiiba caasiyey, aladiina kuwii weeye xaqa calayhim alqowl, xaqa calayhim waxa ku sugmoo ku rumoobay alqowl, qowlu lcadaab, qowlkii cadaabkee Ilaahay uu jiniyey insi u yaboohay kuwaasuu ku rumoobay. Fii umam maca umam, ummadaa lagu dari, fii jumlati umam, ummadaa la dhex gelin doonaa reer naareeda, ummadahaasoo qad khalat min qablihim iyaga hortoo tagtayoo tegayoo min aljinni walins, jin iyo insiba leh, ummadaha horaa lagu dhex darayaa, ahlu naaradii horunbuu ku darmi. Innahum kaanuu khaasiriin, waxay ahaayeen kuwa guuldarraystay kuwa sidaa u gaaloobay. Walikullin ku kastaba Ilaahay wuuli qolo walo labadaa lasoo sheegayba darajaatun mimaa camiluu, wixii ay sameeyeen waxay ku leeyihiin derajooyin kala sarreeya. Waliyuwafiyahum iyo si ugu dhammaystiro acmaalahum, camaladooda Ilaahay si ugu dhammaystiro, wahum laa yudlamuun, iyadoo aan lagu gardaroonayn. Bal kaa hore haddii aad soo aragtee wanaagsanaa, ka xunna waa lagaaga warramayaa eeg.
Waladka xun xumaantiisa waxa Ilaahay uu ku calaamadiyey, astaanna uga dhigay, kow, diin la'aanta, diin la'aanta iyo daacad la'aanta. Ilaahayna ma adeecin, waalidkana ma adeecin. Marka halkaa waxa aad ka arkaysaa waxa lagu eedeeyey waalidkan eeg, waxaa lagu eedeeyey, aayaddu ay ku eedaysay waalidkan caaqaaha liita, waa diin xumo, waa dafiraad Ilaahay, Ilaahay iyo awooddiisiibuu dafiray. Iimaan la'aan baa lagu eedeeyey kan. Inuu yahay qof aan shaqaysanayn laguma eedaynin, laguma eedaynin in tacliintiisu liidato, laguma eedaynin in abateedkiisu xun yaho cunnada aanu saani u cunayn oo waalidka waxa uu ku adeeci laaya waxa ay tahay. Laguma eedaynin qofkan inuu tarmi waayey oo xaasuu guursan waayey, waxyaabo badan oo dadku wax ku eedeeyaan, laakiin waxaa lagu eedeeyay diin xumo. Idan halkaa waxaad ka fahmaysaa ubadkaagu hadduu diin kuu leeyahay, dunya la'aantiisa iyo dad la'aantiisa midna ku dhibi maayo, isagiiyo adiguba kol haddaa Ilaahay nabad ka nabad gashaan aakhiro. Haddii dad iyo dunyaba ha haystee bilaa diin uu yahayna, darxumada noocana buu leeyahay, darxumada noocana ayaa meesha taalla. Marka ilmaha waxaad kula dadaalaysa diin baad kula dadaalaysa. Ilmaha waxaa laga heli karayaa samafalka waalidka marka isaga loo samafalo, isaga oo yar kolka loo samafalo. Haddii kale oo samafalkaasi lumo, ma helayo waalidkuna samafalka uu ka doonayo wakhtigii uu weynaaday. Marka qadiyadaasaynu hoosta ka xariiqnay, carruurta ubadka korintooda lexejecladooda waa inay diin noqotaa, shakhsiya rabbaaniya, qof Ilaahay oo Alla yaqaana inaad ummadda ku soo biirisaabaa wax weyna. Hadduu doonayo aqoon bayuu lahaanin, hadduu doonayo waxbaba kaleba yaanu soo kordhinin, hadduu diin leeyahay markay u sahlantahay waa laga nabadgelayaa. Bal kii waalidkiisii ku yidhi uf baa lagu eeg, kaa ka warran baa Ilahay, waa caaq. Uf waa kelmad sidaa aynu isticmaalno una. Uf baa lagu yidhi macnaheedu waxa weeyaan qarhmuunkaagaan joogi kari la'ahay iyo urtaada, wax kalaynu isdidhaahna iyo wada joog iyo waxaasi ha iska hadheene, horta urtaada igala dhaqa. Halkaasay ku biyo shubanaysa. Ma waxaa iigu cabsi gelinaysaan in aakhiro la isa soo noolaynayo? Waqad khalat ilquruunu min qabli. Aakhiruu ka xanaaqsanya, waa aakhira diidkii, Ilaah diid, aakhira diid wey. Ma aakhira la soo baxayaabay leedi oo qarnihii hore tagaan la haynine, kuwii hore maynu hello, may soo baxaanaynu hello. Halkaasuu mariyey. Waxaa aayaddu ay muujisay mar waa waalid, waa waalid. Waxay idhahdeen Soomaalidu, nimaad dhashay kumuu dhalin, saad adugu ugu naxayso isagu kuguma naxayo. Halkanaabay ka muuqanaysa gaalkan isagee hadalka xun, haddana wahumaa yastakiifaani illaah, istiqaafa, Ilaahay bay gargaar u weydiinaya, Ilaahayow kan, Ilaahayow kan noo badbaadi, Ilaahayow soo hanuuni, saas. Isagiina markaa waxa ay ku leeyihiin Ilaahay rumee, weylaka weylak, halaagaaga, war waad halaagsamay haddaad saa ku socotay, Ilaahay rumee, Ilaahay ballankiisu waa dhab. Isaguna maa haadaa ilaa asaatiiru lawaliin. Usduurada waa khuraafaadka, waa sheeka xariirta, sheeka baraley, sheekooyinka ciyaalku isku maaweeliyaan ayaa la shir timaadeen buur. Waa waxbuu soo bartay oo uu isjaamiciyeeyey oo waa isxariifiyey oo dabeetana isagoo shuuci u yimi ama afkaar aaminsan Ilaahay iyo uu kala hor jeedo waalidka wanaagsan uu kala hor jeedo ayuu yimid oo markaasuu muranka halkaa ka bilaabay. Waa noocaas oo kale un. Abaalmarintiina saasaa Ilaahay uu ku sheegay. Islaamku markii uu sidaa aayaadka hore ay soo dhiirigeliyeen samafalka u faray, waxa uu ka digay waxa la yidhahda cuquuqa. Cuquuqu waxa weeye waa waladka oo noqda midaan samafale ahayn, laakiin mid kadeedan oo kakan weeye kaa caaqa ah ee la sheegaya. Caaqaasi wuxuu istaahilaaba in la dilo oo aan la daynin, in la dilaa buu istaahilaa. Suuratulkahf waxaynu ku soo marnay Nebi Muuse iyo Khadir oo wada socda ayaa Khadir waxa uu ku dhegay ilmo yarunbuu ku dhegay oo madaxuu kala fujiyey, gaw wadnuhu ka halkaasuu kow kaga dhigay. Waa kii Muuse yaabay. Markii dambe waxa uu ku sababeeyey wa ama alghulaamu fa kaana abawaahu mu'minayni fakhashiinaa an yurhiqahumaa dugyaanan wa kufraa faaradnaa an yubdilahumaa rabbuhumaa khayran minhu zakaatan waaqraba ruxmaa. Gaal buu ahaa kaas kii yaraa ad arkaysa, Gaal buu ahaayoo labada waalid buu sabab ugu noqonayay gaalnimo, waa laga gaadhay. Mid kalea Ilaahay aan uga baryaynaa buu kan khaarajinoo saasuu ku dhaafay. Waa caaqaasoo wakhtiyadii hore waaba la dili jirayba. Madaxdii hore salafku kolka la ydhaha waladkani waa caaq, ka un baa lagaga siin jiray. Dee aayaddana waata Ilaahay uu ku faray Suurat Lisraa: imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Marka ay da' gaadhaan waa wakhtigay usii daran yihiine, midkoodu agtaada ku gabooba ama labaduba ufa odhan. Waa wakhtiga ilmaha liitaa, wakhtigii loo dhalay ee laga sugayo in la maalo manficii hore la gashaday ayuu isqaadqaaduu kibraa. Markaasuu saxaradooda iyo kaadidooda iyo caliyadooda iyo dacfigooda iyo asaasaqooda iyo waxaasuu ka firdhanaya, uu ka khashaafaya. Wakhtigaa ufa odhanin, laakiin garab dabacsan u muuji, naxariisu muuji, una ducee, hadal macaanna ku dheh. Dardaarankaasaa Ilaahay uu bixiyey subxaana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qadiyadan, arrintan cuquuqa waa ka digay. Wuxuu ihi: ma idinka warramaa dunuubta waaweynoo? Haabaa layidhi. Markii uu tiriye waxa uu ku daray labada waalid oo qofku uu caaq ku noqdo, ka hor yimaado oo uu ku kana kanaado. Ibnu Cumar waxa uu warinayaa xadiid kaloo saxiixa. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: maalinta qiyaamaha saddex qof Ilaahay ma eego. Gabadha ninka isu ekaysiisee mutarajiladda ah, xabad koodh iyo surwaal intay isku taagtay, timahana gaabsatay, wasaakhyadana tuujisay, wasaakyadiina tuurtay, nin isu egaysiisay waa mutarajilah. Dee ninkii gabadha isu egaysiina waa saas oo kale. Qofka jinsigiisa intuu iska duwo jinsiga kale isu egaysiiye, kaa Ilaahay ma eego. Dayuudkana lama eega. Dayuuth waa ka ehelkiisa aan kala siqsiqin xumaanta, ee aan qiirada lahayn, ee had iyo jeer ehelkiisa ceebta iyadoo lagu samaynayo ama iyagoo ay samaynayaan iska aamuse u huuriya, dayuuth baa la ydhaha. Kaasina Ilaahay ma eego maalinta qiyaamaha, waa u cadhaysan yihin. Ka kalena waa caaqa. Riwaayo kale waxay tilmaamaysay qofkii khamriilaha ahaa, drinkarkii bahalkaa badsanayay khamriga, kii dadka wuxuu siiyo ugu gallad sheeganayee hadiyo tarsheegashada badnaa, manaanka ahaa, iyo ka caaqa ah. Xadiidka kale isaguna tilmaamaya inuu nebigu markuu mimbarka sii fuulaya saddex jeer aamiin yidhi, culamaau takhriij waxa ay ku tilmaameen inuu saxiix yahay, oo saa laftiisa Dahabi baa qaba oo culamaau takhriij ka mid a ragga ugu baaca dheer. Dhowr jeer haddii uu aamiin yidhi, aamiin yidhina, waxyaabihii markii la weydiiye uu aamiin la lahaa, waxa aan aamiin yidhi buu idhi ninkii soomi waayey ee Ramadaan ay u soo gashay, Alla naarta ha ku fogeeyo, aamiintan buuray. Kii markaa isagana agtayda la igu soo qaadaye nacasnimiyo bakhaylnimo daraaddeed igaga laxa jeclaabay inuu igu salliyo, isna hala naaro, sala allahu calayhi wasalam. Iyo kacaaqa ahee labadii waalidoo waaweyn intuu soo gaadhay janno ku heli waayey, samafalkoodii janno u goyn waaye, uba samafali waaye. Markaa cuquuqa inkaarta uu leeyahay buu muujinayaa xadiidku. Ibnu Cumar waxa uu warinayaa xadiid nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, Albani Xasan uu ku tilmaamay. Waxa uu nebigu igu yidhi buuhi: ixfad wudda abiik laa taqtachu fayudfi allaahu nuurak. Saaxiibka aabbaha ha dayacin. Cabdillaahi bn Cumar, saaxiibadii aabbaha ha dayicin, ilaali saaxiibadii aabbaha, saaxiibadii waalidka ha dayicina, ilaaliyo xidhiidhkoodii sii wad si aanu nuurku kaaga baktiin. Yuu Ilaahay nuurka kaa baktiine. Waxay la wada baktiday ee nuurkuuga madoobaadka ay la wada qaaday waa taasoo midhan weeye. Dabeetana waa kii Ibnu Cumar wuxuu arkay saaxiibkii aabbihii iska daayo, saaxiibkii aabbihii miduu dhalay buu arkay. Gaadiidkiisii buu fuushiiyey, cimaamadiisii rashwaaniga ahaydna dhakadu ugu xidhay, wixii uu qaalisanaa uu sitay buu ugu xidhay. Markii la yaabee la yidhi: warkanaad cirka geysay muxuu ahaa? Reer miyii baabuu noola egaa, wax yari ay ku filaayeene. Arninkan ina aabahaada kaana wudan licumara, kan aabbihii iyo Cumar baa saaxiib ahaa buuli, saaxiibtinimadii halkii kasii camirayaa buuli. Waa taa cidhbaha iswada goynaysaad aragto. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa mar kale ka sugan, kaa hore ayaa maaragtay Haythami baa ka hore wariyo, xasan buu ah, laakiin ka Albani xasan ka dhigo kan dambe. Saddex ducadooda lama diida buuhi, Ilaahay horey buu ka aqbalaa. Waa qofka la dulmiyey ee laga gardaran yahay, iyo qofka socdaalka ee musaafirka oo iska diifaysan, iyo waalidka.
Marka kol hadduu kalaam waalid meesha yimaado kaama hadhayo, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba waa ku daba taagan yahay. Sida bahalkaa gantaalka ah ee dhagaysanaya wixii laga daba diray guuxiisa, saasoo kale umuu meeshaa doonto ka dhac, miyi iyo magaalo iyo ilaa xabaal meeshaa doonaysa u kaco, gantaalkaasi waa ku daba taagan yahay. Aathaarta culimada iyo aqwaashooda, Cumar ibnu Cabdilcasiis ayaa wuxuu la hadlay, waa khaliifkii cajiibka ahaa ee cadaaladda badnaa, Ibnu Mihraan nin la odhan jiray buu la hadlayoo waxa uu yihi: warniyow, madaxda albaabadooda iska ilaali, madaxda had iyo jeer meelahay dadka ku xukumaan ha tegin buuri, xataa aad kuba marmarsootid wanaaggana waan u sheegaa, xumaantana waan u diidaa. Intaad saamaynaysa intay ku saamaynayaan baa badanoo silic baad kala Kulmiye, war kuwaa iskaga fogow, dhimbiilaha ka duulayaa ku soo gaadhaya. Waaya, taasi buu sheegay oo halkaa innaga laga yaro ag dhowaade, qofkuba uu kor isu yaro qaadqaadaya haddii uu maaragtay, isagu waxa uu leeyahay iska ilaali yaan lagu qarxine. Waaya, waxaa kale uu sii raaciyey, ruux dumarana ha u dhowaanin buuri, hala gooni noqonin. Wain callamtahaa suuratan min alqur'aani, ruux dumarahoo ajinabi ahoo kaa xaaraanana sanka ha ka gelinoo ha u dhowaaninoo gooni ha isku noqonina, walow qur-aanka ilaahayba aad bartide. Ilaan qur-aankii shaydaan baa ka soo soko maraya oo iyana way eegi, isna wuu eegi, inkaaraa dhici kara. Qur-aanka ilaahayba aad u dhigtide gabadh ajinabiya, adeer hala gooni noqona, iska ilaali buui. Caaqna ha la saaxiibin buuhi mid waalidkiisii ka cawdoo caaqa, fa innahu lan yaqbalak waqad caqa waalidayh, adiga waxba kaa aqbali maayo isagoo labadii dhalay diiday. Ninkaad kaba ka tolanayso kuwiisaa la eegaabay dheh, hadduu qaar quufa gashan yahay adiga qaar qurux badan kuu toli maayo. Markaa kol haddii labadiiba ay ka soo qayliyeen isaga dhale ee sababta u ahaa inuu ifkan yimaado, ma aduu wax ka aqbalayaa khaa'inku ag taaganoo fursad kaa eeganaya wey. Caaqnimadu inaad waalidka caaq ku noqotaa waa arrin wakhtigan waxaynu uga dhawaajinaynaa aada isaga badane, waa arrin aada u badane, waxyaabaha cuqubadooda ilaahay uu soo dedejiyey ka mid ee la arko. Asmaci wuxuu warinayaa ninbaa waxa dhacday buu ihi inuu wakhtigii Cabdulmalik ibnu Marwaan buu joogay. Ninkaa waxaa la odhan jiray, magac buu lahaayo Munaasil baa la odhan jiray. Aabbo weyn oo Farcaan la odhan jiray buu lahaa. Aabbihii baa ka quustay ninkii isaga ahaa oo caaq buu ku noqdayoo wax kala daayo, masaariiftii buu ka gabay, jidiinkii jalkii jidiinkuu ka goostay, waxba wuu siin waayey. Odaygii wuu canaantay canaantoo markii dambe gabay buu tiriyo, waa kii lahaa: jazat raximii baynii wa bayna munaasili jazaa'an kamaa yastanjizu daa'inu yastanjizu dayna aalibu. Wallaahi xidhiidhkii anigiyo inanka magacaa la yidhaahdaa wuu go'ay buu, sida uu u soo dhoweeyey qofka daynta lihi ka uu daynta ka doonayo siduu aanu wakhti ugu qabanin. Ninaad dayn ku leedaha haddaad u timaadood muddo ku lahayd, dhayt iyo taariikh dambe ma aqbashida, imika dhig waa jilib carre ayuunbaad tidhaahdaa. Labadaasi see u kala go'ayaan ayaanu ninkaa u kala go'nay. Munaasilkii isaga ahaa ee caaqa ahaa wuxuu dhalay buu ihi mid Julayj la ydhaah, Julayx mid la ydhaah buu dhalay. Julayxii baa isna caaq ku noqday. Marka kii gabayga aabbihii uu tiriyey baa isagiina markuu gaboobay caaq lagu noqday ayuu gabay tiriyey isna. Kolkaasaa waxa uu leeyahay: Tadallamanii maalii Julayxun wacaqanii calaa xiini kaanat kaalixii cidaami. Waxa noocaasoo aduu gabayga dabdiskiisaan hagaagsanayn. Inankaygii xoolihiisii buu ii diiday oo waa i dulmiyo, caaq buu igu noqday wakhti lafahaygii ay liitaan oo aan tacbaan ahay buui, wakhtigaan taakulayn u baahna. Ninkii madaxda ahaabaa maqlayoo inankiibuu soo qabtayoo waa dhangadeeyey. Wuxuuhi: war bal hay garaacine, horta ii kaadi ninkaagan madaxda ahi, maxaad igu garaacaysaa dee aabbahaada caaq ku noqotay buuri, bal horta in yaraan gar naqsada ii kaadi buu. Kolkaasuu yihi: ninkan odayga ah Munaasil baa la ydhaah, aabbihiina Farcaan baa la odhan jiray. Aabbihii waa ka gabaygaa u tiriyey buuhi, kaga cawday. Dee gabaygii aabbihii uu tiriyey sababtuu ugu tiriyey caaq buu ku noqday. Marka caaqnimadii aabbihii uu ku ahaa unbaan aniguna ku noqday oo gabaygii aabbihii uu tiriyey unbuu isaguna tiriyey buui. Marka way isdaba taagan tahaye ilaa daaradda ishaysataaye la soco buui oo la qabsan maan dulmiine. Abaalmarintiisii unbuu odaygani helay buui. Aabbihii buu caaq ku ahaa, anna caaq baan ku noqday buui, wuu iska qirtayba. Dabeetana ninkii madaxda ahaa wuu yaabay oo wuxuu ama saasaayo way dhacday buui, ha gabayga Aabbahay baa tiriyey buui isagoo iga cabanaya. Markaa wuxu uhi yaa haadaa caqaqta wa cuqiqta. Cuyuunul akhbaar buu ku qoraysaa. Yaa haadaa caqaqta wa cuqiqta buui, warkanow caaq baad noqoto, markaasaa lagu caaqoobay. Dee labada caaqnimo isu tuur buuri, aljazaau min jinsi alcamal. Idan markaa waxaynu leenahay, si aanay adigana ubadkaagu tanoo kale kaaga soo dhex bixin, waxa lagama maarmaana haddaad odaytii haddaad islaan tahayba, adiga oo adiguba abaal dhiganaya, inaad iska ilaalisood waajibkaaga ka soo baxdo oo wakhtigii lagu dhalay xilkaaga aad ka soo baxdo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxau ihi: wa yowma maalin xus Nebi Maxamedow, yucradu aladiina kafaruu cala annaar. Yucradu waxaa loo bandhigayaa, aladiina kafaruu kuwii gaaloobay, cala annaar naartaa loo bandhigayaa, sida loo sii wadaabaa iyada loo soo joojinaya horteeda. Adhabtum baa la leeyahay, waxa aad la tagteen, dayibaatikum macaanyaalkiinnii, fii xayaatikum addunya, noloshiinnii adduunyada ayaa dee dhadhankiinni iyo calafkiinnii ku qadimateen. Wastamtactum biha, adduunyadii baa ku raaxaysateen iyo wixii dhadhanka ahaa. Falyawma maanta tujzawna cadaaba alhuun, cadaab idin dulleeya ayaa la idinku abaalinaya. Bimaa kuntum ahaantii ahaydeen tastakbiruuna fi lard, dhulkaa isku weynayn jirteen, biqayri alxaqi gardarro, wa bimaa kuntum tafsuquun, faasiqiinna waa ahaydeen. Sidaasa arrinkaasina waa dambeeyaa ogow. Mid kastoo ahlu naara Ilaahay naartu u soo joojinaya, wuxuu u sheegayaa calaf halkan u yaallaa inaanu jirin. Haddii ay ahayd dayibaad iyo macaan iyo maxaa la dhadhamiyaa, way qadinayd. Adhabtum dayibaatikum, wixii idiin macaana horaa u qadimateen. Si kale kolka loo eego, wakhti ay jirtay xaaraan loo diidanaa qofka muslimka ah oo uu iska taagay, ayaa idinku dayibaad ka dhigateenoo xaaraanta macaansateen. Xaaraantu iyadoo dad ka soo taagan yahay baa idinku u weydaarateen oo tidhaahdeen waaba noo xalaalba, xalaan iyo xalaal ma kala naqaano. Dee adduunyadii baa qadimateen buu lahay, adduunyadii baa qadimateen. Mar haddaa xalaal iyo xaaraanba isku darteen, halkaasaa ku qadimateenoo waa ku raaxaysateen. Maanta cadaabal huuni un baan idiin hayaa, cadaab idin dulleeya. Waa kibirteen, dhulkiibaa fasahaadiseen xaqdarro, faasiqiin baa ahaydeen, abaalkiinu waata. Bal taana ehlu naarka taasaan u hayaaee uga warran baa Ilahay ui subxaana wa tacaala ummadda. Waxaa kaloo marka la xusay haddaba taasi tu guud bay ahayd, ahlu naarkoo si guud looga warramay ahayd. Dadkii la naaray ifkaba lagu naaray qaar ka mid ah oo reer Caad la yidhaahdo ayaa qisadoodii halkan Ilaahay uu ka bilaabo. Nebiga waxaa lagu yidhi: wadkur akhaa Caad, waxaad xustaa Nebi Maxamedow akhaa Caad, reer Caad walaalkood, waa kii iyaga ka mid ahaa ee Huud la odhan jiray. Id wakhti xus Nebi Huud andara qawmah, qoladiisii buu u digay, bilaxqaaf, meesha Axqaaf la yidhaahdo ee ku taalla Yaman iyada oo ay joogaan buu u digay. Waqad khalat innudur, digniinaad tegay, min bayni yadayhi isaga ka hor, wa min khalfihi iyo kadib. Anlaa tacbuduu buuhi, ha caabudina, ila Allah, Ilaahay mooyaane. Innii akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsi qabaan idinka warwarsanahay, cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkii, maalin balaayo la weyn cadaabkii baan idinka cabsanaya. Qaaluu waxay idhaahdeen intay soo boodeen nimankii reer Caad: aji'tanaa, warma waxaad noola timi maanta, lita'fikanaa can aalihatina, si aad noo weydaarisa ilaahyaashayada. Fa'tinaa, waxaad keentaad soo hurguftaa, bimaa tacidunaa, waxaad nagu cabsiinayso, in kunta min asaadiqiin, haddaad ka mid tahay kuwa runta sheegaya. Qaala markaa waxa uu yidhi: inama alcilmu cinda Allah, ogaanshaha cadaabka Ilaahay agtiisu ahaaday. Inama alcilmu, ogaanshaha cadaabkaasi, cinda Allah, waa Ilaahay agtiisa, isagaa oo goortuu keenayo. Wa uballiqukum, waxaan anigu idinsoo gaadhsiiyey, maa ursiltu bihi, wixii la igu diray khayr iyo waxii ahaa fariintii keenay. Walaakinii araakum, waxaan idin arkayaa, hase yeeshee waxaan idin arkayaa, waan idin arkaa buuri, qawman tajhaluun, qolyo jaahiliinoo xaqiiqada ka dhacsan oon garanin sirtii loo abuuray inaad tihiin baan arkaya. Aflagaadada anigiiyo Ilaahayba noogu jawaabteen, isna saasuu ugu jawaabu isaga dhiciyey. Marka reer Caad waxa ay ku abuurnaayeen meeshan Axqaaf la yidhaahdo. Axqaafku waa meel ciid badan, waa Yaman, Yaman wey, waqooyiga Yaman bay deganaayeenoo halkaasaa dabeetana meel ciid badan bay deganaayeen. Nebigaasaa loo soo diray, niman kibray bay ahaayeen, Ilaahay iyo ummaddaba waa ku gacan saydheen iyo ummaddii wanaagsaneeda u yeedhaysay. Wuxuu ula yimi digniin. Digniin cidda ku siisayna ee cadow kaaga digtayna cid walba way kaaga naseexsantay.
Bal horta ha joogto in wax laguu tare eh oo dheef lagugu kordhiye in dhibka lagaa jiheeyo lagaala dagaalamo, taasaa wax weyna. Rasuul cusub muu ahayne, qad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfi. Rasuulkan inay la yaabaanba maahayd, rasuul ka horraysayna way jireen, rasuul ka dambaysayna way jireen. Wuxuu u sheegay uu ku yidhi innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Saasay tahay ummad qofka tolka kuu ah, ehelka kuu ah, digniinta rasmigaa cidda ku siiso wey. Wa andir cashiirataka alaqrabiin baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta haddii halkaa col ka soo baxo oo cadowgaa aanad uga digin gacalkaaga ku ag jooga, weligaa wuu kaaga cawdaa. Wuxuu idhahdaa ma qofkaasaanu ehelnahay, intuu ogaaday col igu habsanaya oo soo jahaysan ii sheegi waayey, marada ii luli waaye, odhan waaye war ka kac meesha waa lagu hayaae, markaasaa waxii tari lahaa toli ah ayay ku calaancalaan dadku. Cidda cadaabkaaga digaysa ayaa digniintii u weynayd kuu sheegaysa. Nimankii waxa ay isla soo hortaageen oo ay yidhaahdeen war ilaahyaal baanu lahayne, ata'fikana lita'fikana can aalihatina, ma waxaad u timi inaad ilaahyaashana weydaariso? Ilaahan quri miyuuna anfacaya? Miyuu nagu filan yahay? Ma niman ilaah keligii ku filan yahay baanu nahay? Ilaahyaal badan baanu haysanaa, kuwaasaa hawshayadii kala wadila. Waa sidii Quraysh nabiga ku yidhahdeen 360 ilaah oo mid walba aanu ku hagaajinnay sanadka maalin ka mid ah ayaa hawsheedii kala wadi waayey, adiguna mid qura ayaad leedahay caabuda. Jacala alaalihata ilaahan waaxida, war waa yaaba ma ilaahyaashii aynu faraha badnaabuu mid qura ka dhigay. Wallaahi haddaad run sheegayso waxaad hayse keen bay waxba hala hadhin. Isaguna wuxuu waa cadaabka Ilaahay baa ogay, anigu ammaanaan gutaye, laakiin waxaan arkayaa insaanka awoodda Ilaahay aan ogayn ee le cadaabka Ilaahay ha yimaado, walaakinii araakum qowman tajhaluun. War jaahilsanida, jaahilku ma yaqaan awoodda Ilaahay. Ilaahay cabsidiisu agtiisa ma taal, innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cabsida dhabtaa caalimbaa qofka Ilaahay yaqaanaa ka cabsadee, qofkaan Ilaahay awooddiisa garanayn dee cadaabkiisu ayuu codsadaaba. Siday Quraysh yidhaahdeen cajil lanaa qidanaa qabla yowmi alxisaab, har qiyaamaba intaan la gaadhin innaga cadaabkayga soo qadin bay yidhahdeen. Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaaratan min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Maxamed wuxuu sheegayaa hadduu xaq yahay, Ilaahay ow dhagaxaa nagu soo daadi, Ilaahay ow cadaabka nagu hurguf bay idhahdeen. Waa cinaad, macnaa canaadka halka ugu dambaysa wey. Haddaad qof wacdida waana iyo wuxu sheegto uu ku idhaahdo haar Ilaahay aakhira siduu doonaya hana idhaahde ora daga tag, waa caniid weeye. Ciqaabta qof ummaddaasi ay leedahay ayuu halis u yahay. Wallahu subxana wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.